Wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay dhismo cusub oo laga hirgelinayo Arabsiyo iyo sidoo kale dhismaha xafiiska booliiska ee gobolkaasi. Farxaan Cabdi Ciise ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi ballaadhan oo horkacaya wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey kantaroolka bari ee magaaladani Gabiley. Ujeedka socdaalkani ayaa ahaa dhagax dhigga mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin laami cusub oo laga hirgelinayo degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolkani Gabiley iyo dhagax dhigga xafiiska qaybta gobolkani Gabiley. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Gabiley iyo wasiirada wafdigani ku wehelinayay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyaddani Somaliland, waxaana dhammaantoodba hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyo la dhex maraa la dhex dhigaa waxa weeye waa xukuumadda iyo waxqabadkeedii. Waxa weeye in fara badan baa wasiir soo raacdo inaan soo koobi karayn. Waxaan leenahay dadweynaha reer Arabsiyo, sidii aad ugu hiiliseen xukuumadda ayay idinku hambaysay. Golo deegaan ahaana sharaf bay noo tahay. Gobolka degmo kasta oo ka mid ah sannad kasta wax baanu ugu darnaa. Hadday tahay waddada Wajaalo 2 kilomitir aanu siinay, hadday tahay waddada Allay Badayoo 1 kilomitir hore aanu u siinay, maantana aanu halkan kaga dhawaaqana halkii kilomitire labaad oo soo raacaya 1 kilomitir ee degmada Arabsiyo. Runtii aad iyo aad baa idinku
Maanta waa maalin aniga oo ku hadlaya afka dadweynaha reer Arabsiyood noo taariikh ah. Waa maalintii koowaad ee laami Arabsiyo dhex mara la dhagax dhigo, weliba qaab sharafa loo dhagax dhigo oo intaasoo wasiiray ka soo qayb galaan.
Mashaariicda laga fuliyey gobolkan, anuu wasiirkii qorshayntii horumarintaana dee mashruucii ugu weynaa baa qariseen. Mashruuca ugu weyn Arabsiyu ka bilaabmaa, biji baa laydhaa, wuxuu socdaa ilaa iyo xeeb buu socdaa. Waa gabion ku xidhaya. Wasiirkii beeruhu waa kan wiila wadaagaa, waa 6 milyan weyn. Waddadii ka imanaysay Berbera ilaa halka oo ah wadda cusub, dib dambayse halkan ciid u geli mayna, gaadhina ku hagaagi maa. Bridge baynu dhigaynaa, bridge weyn ayaynu dhigaynaa.
Cid kasta oo ka soo qayb kastay xafladdan dhagax dhigista aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Mar haddii xafiiska badhasaabka iyo xafiiska qaybta boliiska laysla helo, gobolnimadeennii maanta wax allaala wax ka dhimani ma jiraan. Sidaan ku biicabno.
Wafdiga uu hoggaaminayo wasiirku waanaan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Meesha aynu maanta joogno baahi weyn baa loo qabay, baahi aad iyo aad u weyn. Waynu ka warqabnaa ammaanka iyo doorku ku leeyahay dalka. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Sidaa la sheegayna, inta dhibicda yar ee gobolnimadii nuugu dhinnayd eenu yar xoqan jirnay ayay ahayd, tiina maanta waa ku faataxaysay.
Golaha deegaanka ee uu u horreeyo duqa maayarku ama duqu, maanta waddadii aynu soo dhagax dhignay ee degmada Arabsiyo ee halka kilomitir ahayd iyo waddada Allay Baday ay ka qayb qaadanayaan waa ku bogaadinaynaa. Waxaannu ka daynay gocantogaalayskii, shaxaadkii, waraaqii gaarkii loo soo qori jiray ama madaxtooyadu soo qori jirtay ama wasaaradda muxuu ahaay arrimaha guduhu soo qori jirtay ama wasiiradii iska tabliiqayin jiray ee shaxaadi jiray.
Gabagabadiina waxay wafdigani soo kormeereen mashaariicyo horumarineed oo ay fuliyeen golaha deegaanka degmadani Gabiley ee uu horkacaya maayarka degmadaasi. Farxaan Cabdi Ciise, telefishinka RTN, gobolka Gabiley.
Aada buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Farxaan Cabdi Ciise oo warbixintaasi inoo soo diray.